Marwooyin iyo mudanayaal, kulanti habboon wacan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada ugu door karana warkayga caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda garsoorka ayaa gacanta ku dhigtay saddexdii nin ee ku lug lahaa faldambiyeedkii badeecadaha kokainka sida qarsoodiga lagu waday in dalka lagu soo gasho. Dalka Turkigana qarax labaad ayaa ka dhacay magaalada Izmir ee dalkaasi. Kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu door korona. Haddana isagii oo dhan. Kadib baadhitaanadii ku aadanaa waxyaabihii maandooriyaha ee 500 kilogram ee kokainka ee ciidamada cashuuraadka dalku ay ku qabteen marsada Jabuuti, xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Maki Cumar Cabdulqaadir ayaa sheegay in dacwadda lagu soo oogay saddexdii nin ee ku lug lahaa falkaasi ee dembi, waxayna kala ahaayeen saddexdaasi nin ka hore oo ahaa ganacsato reer Jabuuti ah, qofka labaad oo ah dhexdhexaadiye u dhashay dalka Yemen iyo qofka saddexaad oo ah shakhsi shisheeye oo kasoo jeeda dalka Bortugiiska oo waqti gaaban ku sugnaa dalka. Waxaana dhammaantood geysteen dembi ganacsi sharciyeysneyn, kuwaasi oo loo itixaamay jeelka dhexe ee Gabood caawa oo ay ku sugnaanayaan muddada loo astiyey in la maxkamadeeyo. Waxaa hubaal ah in saddexdaasi nin ee ku lug leh ee falkaasi uu xaalkoogu marayo meel adag. Madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa saaka qaabilay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga uu gaadhsiiyey madaxweyne Paul Kagame dhambaal uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka oo booqasho ku maraya dalalka gobolka oo ujeedka ka dambeysa ay tahay booqashooyinkaasi murashaxnimada Jabuuti ee jegooyinka guddiga Midowga Afrika oo ay u taagan yihiin Mudane Yaasiin Cilmi oo jagada gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi iyo Marwo Xaawa Axmed oo iyaduna u sharaxan jagada gudoomiyaha arrimaha siyaasadda. Kulanka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo madaxweynaha dalka Rwanda waxa ay ka wada hadleen dhinacyada iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya labada dal Rwanda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo booqashada rasmiga ee madaxweyne Paul Kagame uu ku imaani doono Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hoosta ka xariiqay fursadaha maalgashi ee Jabuuti ee ku aadan dhaqaalaha labada dal. President Paul Kagame ayaa sheegay in si degdeg ah uu usoo bandhigi doono qorshaha maalgashi ee iskaashi ee maalqabanada dalkaasi, wuxuuna ballan qaaday in taageero buuxda uu la garab joogsan doono murashaxiinta Jabuuti iyo jegooyinkaasi guddiga Midowga Afrika. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye ayaa booqasho shaqo ugu baxay dalka Qatar, waxaana booqashadiisa ku weheliya xogeeye fulinta dib u habeynta maamulka ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cawaale Dirir, agaasimaha guud ee wakaalada ANEFIP Xuseen Ismaaciil Aadan iyo agaasimaha macadka Inaab Sharmaake Idriis. Booqashadiisa shaqo ee wasiirka ayaa waxay qayb ka tahay hirgelinta heshiiska labageesoodka isdhaafsiga shaqo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Qatar. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa waxaa qasriga dalkaasi kusoo dhaweeyey danjiraha Jabuuti u fadhiya dalkaasi Dayib Dubad Roble iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliif Altani. Wasiir Xasan Idriis ayaa intaasi kadib gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Qatar dhambaal uga siday dhigiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ugu rajeynaya booqasho uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii kulankaasi lagu guda jiray labada dhinac ayaa waxay hambaliyeen xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xoojinta xiriirkaasi iyo abuurka shaqo ee la dagaalanka saboolnimada. Ra-iisul wasaare Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliif Altani ayaa sheegay in uu bogay booqashada wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Jabuuti, isagoo u ballan qaaday wasiirka in dowladda iyo shacbiga reer Qatar ay diyaar u yihiin isgarabtaaga dhammaan taageerada laga maarmaanka ee Jabuuti ee gedi socodka horumarka. Danjiraha Jabuuti u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya Diyaadiin Saciid Baamaqrama ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka gaadiidka ee Sacuudi Carabiya Dr Suleymaan Al Hamdani, islamarkaasina gudoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana labada dhinac ay diiradda ku saareen fursadaha horumarinta xiriirka dhaqaale ee ganacsi ee ka dhexeeya labada dal ee walaalka iyo gaar ahaan xidhiidhada dekedaha ee u dhexeeya labada dal iyo diyaarinta guddi isku dhaf ah. Sidoo kale waxay labada dhinac isla soo qaadeen booqasho wafdi maalqabeenaha oo ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku imanayaan Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ay la xidhiidho booqashada rasmiga ee wasiirka maam.
Wasiirka maamulka dhexe ee Yemen mudane Cabdulqaadir Seef ayaa waxa uu shalay booqasho kormeer ah ku soo maray dugsiga Yemen ee Jabuuti ku yaala si uu wax uga soo ogaado xaaladda ardayda qaxootiga ee reer Yemen. Waxaana wasiirka ah booqashadiisa ku wehelinayay danjiraha Yemen ee Jabuuti u fadhiya mudane Cabdullah ben Musalem al Shukadri. Waxaana kolkii ay halkaasi gaadheen si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga maamul dugsiga Yemen oo sidoo kalena ah agaasimaha xafiiska goboleedka hay-adda WAMI mudane Maysara Maxamed Seef iyo agaasimaha dugsiga Yemen. Waxaana intaasi kadib ay wada qaateen kulan ay kaga wada xaajoonayaan barnaamijka iyo howlgallada laga soo qabtay tan iyo markii la furay dugsigaasi 1991-kii. Waxaana intaasi kadib agaasimaha dugsiga Yemen uu rajeeyey soo dhoweyn wanaagsan oo wacan wafdiga Yemen oo uu horkacayo wasiirka maamulka dhexe ee dalka Yemen. Isla booqashadaasi uun wasiirka maamulka dhexe ee Yemen ayaa soo indha-indheeyey fasalada kala duwan ee ka kooban dugsigaasi, oo waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ardayga dalka iyo kuwa reer Yemen. Wafdiga oo kusii guda jira booqashadiisa ayaa gaadhay qaybta gaarderiga, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen ubad yaryar. Ugu dambeyn wasiirka maamulka dhexe ee dalka Yemen ayaa kulan la qaatay ardayga reer Yemen ee kasoo firxaday dagaalada dalkaasi ee sokeeye ee ka dilaacay. Sidoo kalena waxa uu rajeeyey amba uu sheegay in uu xaaladooda war uu ka hayo. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay wasiirka maamulka dhexe ee dalka Yemen, waxaana uu hambalyo usoo jeediyey xukuumadda iyo shacbiga reer Jabuuti dadaalka fara badan ee muddada labada sano ay u galeen walaalahooda reer Yemen oo kasoo cararay dagaalka sokeeye. Waxaana uu sheegay in booqashadani ay la xidhiidho dadaalka xukuumadda dalka Yemen ee garabsiinta qaxootiga ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ugu dambeyn mahadnaq gaar ah u celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Margeele iyo shacbiga Jabuuti sida walaaltinimada leh ee garab iyo gaashaanba ay u siiyeen qaxootiga reer Yemen.
Wasiirka dalka Yemen ee maamulka dhexe ayaa waxa uu la kulmay wakiilka hay-adaha samafalka ee dalalka Carabta ee ka howlgala Jabuuti. Wasiirka ayaa ka hadlay dadaalka ay ka hirgelisay xukuumadda dalka Yemen ee sharciyeysan si ay xal ugu hesho xaaladda kaaloosan dalka Yemen, waxayna ka wada hadleen adeegyada gurmadka iyo gargaar ee caawimaadyada qaxootiga dalka Yemen, gaar ahaan kuwa ku sugan xeryaha qaxootiga ee Almarkazi ee ku taal gobolka Ubuq. Kulankaasi ayaa waxaa u jooga danjiraha Yemen u fadhiya Jabuuti u fadhiya, agaasimaha xafiis goboleedka hay-adda WAMI Maysar Maxamed Sayf, agaasimo goboleedka guddiga Afrika Cabdulkhani Al Qurayshi, agaasimaha xafiiska Qatar Shariiti Maxamed Alwati, wakiilada hay-adaha Islaamiga iyo wakiilo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyey dadaalada hay-adahaasi iyo mas-uuliyiinta dalka ay ugu jiraan yaareynta iyo ka jawaabidda baahiyada dadkaasi qaxootiga Yemen, iyadoo ay kormeereen kaalmooyinka iyo gargaarada ay u baahan yihiin, taas oo ay ka warqabto wasaaradda arrimaha dibadda. Guddiyada isku duwidda wakiilada ururadaasi ayaa sheegay sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee howlgalada ee kala duwan ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka xaaladaha nolosha qaxootiga Yemen ee ku jira xeryahaasi Yemen, xeryahaasi gobolka Ubuqandhaad. Waxaana uu mahad gaar ah u celiyey dhammaan hay-adahaasi samafalka sida ay u cabir, isagoo weliba cabiray sida ay xukuumadda dalka Yemen uga mahad celinayso dhammaan howlgalada ay meelmariyeen.
Iyadoo uu hormoodu ka yahay xoghayaha guud ee xooghaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane Wahiib Xamadu ayaa waxaa saaka kulan ku qabtay boqolka shirarka ee maaliyadda shir ku saabsan ka hadalka maareynta barnaamijyada shaqada isboortiga sanadka cusub 2017-ka. Waxaana kulankaasi u joogay mas-uuliyiinta ka howlgala waxdaasi. Xoghayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxaa ugu horeyn sanad wacan oo wanaagsan u rajeeyay dhammaan ka qaybgalayaasha iyo gaar ahaanba waxyaha kala duwan ee xiriirka isboortiga. Waxaana uu ka hadlay oo kale mawduucyo kala duwan oo quseeya dayactirka isboortiga. Intaasi kadibna waxaana halkaasi ka hadlay la taliyaha dhanka farsamada isgaarsiinta iyo agaasimaha ciyaaraha, waxayna si guud ahaanba ugu sheegeen muhiimadda warisgaarsiinta marka lasoo abaabulo amba laga hadlo bay yidhahdeen barnaamijyo kala duwan ee daneynaya hore udhiga isboortiga.
Si aan maxaa lahaye aan u qabano runta wixii maxaa lahaye nin kastaba discipliinkiisii iyo maxaa lahaye shaqadiisii uu qabsado, iyadna hil iyo howa ay nala garab joogsato, maxaa lahaye wixii waajibaad ahaa iyo financement iyo wixii kale aan u baahan.
Daawadayaal, warkeyga caawa waxaan idinku soo diyaarinay qormo ka xog waramaysa wacyigelino kala duwan oo loo jeediyey dadyooga ka agdhow dhabaha tareenka cusub ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya. Waatan ee la socod wanaagsan.
Ururka badbaadinta deegaanka iyo daryeelkiisa ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano APESRAS oo la kaashanaya shirkadda dalka ee dhabbada xadiidka cusub ayaa dhaqaajiyay dhowaanta howlgallo ballaadhan oo wacyigelin ah oo laga wacyigelinayo bulshada halista korontada ee dhabbada xadiidka cusub, isla markaasina ay ka foojignaan lahaayeen bulshadu goobaha uu mari doono tareenkaasi cusub ee ku shaqayn doona korontada.
Waxayna dadkan u badan yihin dadkii reer guuraaga, dadkii Arraxaad baa jooga, dadka Aleylaa jooga, halkan Dhagax Dawlo iyo Beeyacadey baa jooga. Baraarujintana waxaa loo samaynaya lagu wacyigelinaya waa dadka baadiyaha weeyaan. Kolka wacyigelintaas waxay tahay tareenka ay cusub ee imanka aa arkaysin halkaa imanka horteenna maray iyo ku ka sii badan baa halkaa mari doona. Haa, waxaa warka caawa nii sheegayna waa inaad gaadhsiisiin dumarkii iyo ciyaalkiina markaa heeri ku noqotiin. Caawa waa inaad wada yeedhiin: aabbo, maanta waxaan soo maqlay tareenkii cusbaabaa bilaabay, kooraan buu leeyahay, adhiga dameeraha uu laynayaa, iska ilaaliya. Waa ina caawa tireen weeyaan. Ka beyacda waa inuu beyacda warka geeyo, ka bicile waa inuu bicile geeyo, ka xindi waa inuu xindi geeyo, ka ciroole, ka dhigri, dhammaan maanta halkan waa ku dhantihin, waana maqlaysiin.
Barnaamijkani wacyigelin iyo baraarujin ayaa loogu talagalay dhammaan goobaha uu mari doono tareenkaasi cusub sida degmooyinka iyo tuulooyinka, waxaana si gaara diiradda u saaraya dadka reer guuraaga ah. Munaasabadii dhaqaajinta howlgalladani bilowga ah ee wacyigelinta bulshada oo ka qabsoomay deegaanka Holhol waxaa u joogay oo kasoo qayb qaatay guddoomiyaha dowladda ee degmada Holhol, madaxa mashruuca dhismaha dhabbadda xadiidka cusub Maxamed Khayre Roble, taliyaha dugsiga militari ee xerada Holhol Liino Kolonel Cumar Cali Geedi, guddoomiyaha ururka qabanqaabiyaha howlgalladani ee ururka badbaadinta deegaanka iyo daryeelkiisa Nuuradiin Maxamed Qayaad iyo bulshada uu qoseeyo sida khaaska barnaamijkani wacyigelin. Kadib markii si rasmi ah loo dhaqaajiyey howlgalladaasi ballaadhan, ururka badbaadinta deegaanka iyo daryeelkiisa ayaa ku dhaqaaqay wacyigelin ay ku baraarujinayaan dadka reer miyiga iyo deegaankaba ee ku dhow dhammaantood goobaha uu mari doono tareenkaasi cusub ee koronto, si ay uga wacyigelin lahayeen halista ka iman karta kaha koronto ee ku shaqayn doono tareenkaasi, iyo in dadka iyo xoolaha amba gaadiidku ay dhammaantood ay maraan goobaha loogu talagalay in ay tareenka ay ka maraan, isla markaasina ay muujiyaan taxadur dheeraada sidii ay u badbaadin lahaayeen nafahooga iyo doonyadoodaba. Dadkii ka faa'iidaystay mashruucaasi ayaa soo dhoweeyey howlgalladan ballaaran ee wacyigelinta, waxaanay idhaahdeen sida tan.
Anigu waxaan ahay dadkii wacdigelintu maanta ay ku saabsanayd ee deegaankani yaalla. Waxa aan arrintaa maanta aan halkan aan ka faa'iidaysto aadaan uga dab buu wataa baa lanaga leeyahay. Dab kii hore dab ma lahayn. Dee dhibaatadii sidaan ubadkayga iyo reerkayga iyo xoolahayga aan uga celin lahaabaa hedeediyaan ku dhaqaaqayaa. Inta kalena waxaan gaadhsiinayaa jaarkayga iyo walaalahayna waxaan gaadhsiinayaa iyo dadka deegaanka ila deganba warkaan gaadhsiinayaa. Waxa weyn hawshaasi aad baa maanta faa'iido weyn aan uga helay, maadaama uu bahalkaasi bahal xawli ku socday yahay kii hore ahayn. Kii hore meeshaan doonno baan ka qabsanayno, haddaan doonno alaabtaan ka daadsanayno, ana heblaaya halkaas sii joogso un baan ula jirno alaabta uga daadi jirno. Waxa weeyaan kani kun laga hor tallaabi karaya maaha, waa ku digtooni xooga la naga siiyey dadkii horta waxaa noo sameeyey ee baresidaankeena waddanka uu u horeeyana mahadnaq baan u celinaynaa, iyo ururka maanta arrinta noo qabanqaabiyey isagana mahadnaq weyn baan u celinaynaa. Waxa weeyaan dadka degmada Holhol ee sakteerkeeda yaalla waxaan fariin gaadhsiinayaa oo iminkana aan ku sii celinayaa inay ka digtoonaan hawsha. Aad baan ugu dardaarayaa walaalahay.
Guddoomiyaha degmada Holhol waxaan leeyahay in sekteerka ilaa iyo Xindi ilaa Gubato, Kabax Kabax, Aleele, sekteerkao dhan in maaragtay dadku ay iska eegaan tareenka, tareenkanoo ah kii hore ahayn oo xawli u socda, in shicibow iska ilaaliya in dhibaatadiisa sidii kii hore maaha, uu ka orod badan yahay.
Maskaxdaa ay keeneenna aad baan ugu faraxnay dhallinyarta. Ururkan waxaan leenahay kii jira ee jirrimaada, ururadii kale Holholla way la shaqaynayaan, anigoo hooyadii aan la shaqaynaya, odayadii way la shaqaynayaan. Maanta halkaa aan joogno qurux baa ka muuqata, quruxdaana waxay ku timiday dadaalka madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle. Isagaa daalay oo dadaalo dal kale noo tago noo keena khayraadka.
Qodobada kale ee wararka caawa ku saabsan howlaha buufitaanka ee lagaga hortegayo cayayaanka sida kaneecada iyo duqsiga, Macadka Qaran ee Caafimaadka ayaa Arbacadii ka dhaqaajisay howlahaasi degmada Raasdika iyo Bulcaws. Ujeedada howlgaladaasi ayaa ah sidii loo tirtiri lahaa dhammaan cayayaanadaasi oo keena cudurro halis ku ah caafimaadka. Waxaana uu bilaabmay fulitaanka howlahaasi buufitaanka dawada sumeeya cayayaankaasi galownimadii Arbacadii, waxaana uu soo afjeermay 3dii subaxnimo. Macadka Qaran ee Caafimaadka ayaa iyadu ku howlan daryeelka caafimaadka bulshada, waxayna ku howlgashaa qalabyo casriyeysan oo xal dawo u noqonaya kahortaga cayayaankaasi. Ugu dambeyna, barnaamijkani ee buufitaanka ah ayaa waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ku aadan kahortaga dhammaan waxyaabaha halis u keenaya caafimaadka bulshada.
Gobolka Tajoora ayaa ah gobol ku horumaray arrimaha waaxda dalxiiska, waxaana uu yahay gobol hodan ku ah waxyaabaha dalxiiska oo ay ku lamaan yihiin farshaxanka oo isagoo qayb ka ah horodhigiisa. Waatan Qormo oo ka waramaysa arrintaasi oo ay soo diyaarisay wariye Faatimo Cadaawe.
Waa subax hore, waxaana ku sugannahay tuulada Dugum oo ah tuulo yar oo ay degan yihiin 150 qof. Dadka degan tuuladani iyo noloshoodu ay sanadihii ugu dambeysay ama afartii sannadood ugu dambeysay ay aada isku bedeshay. Isbedelkan ayaa laga dareemaya xagga noloshooda iyo xagga deegaanka ay ku sugan yihiin intaba. Waxaana la arkaa guryo u dhisan sida kuwa reer miyiga oo ku yaala goob aada u dabiici ah. Dadweynahan ku nool tuulada Duguum ayaa iyagu degan goob ku caan baxday xagga dalxiiska iyo farshaxanka. Isbedelkani haddaba waxaa ka dambeeyey ninkani Daa'uud Axmed oo kasoo jeeda degmada Bonkwale, waxaana uu khibrad dheeri ah u leeyahay xagga dalxiiska, taasi oo keentay inuu si weyn ugu adeego bulshada ku nool tuuladaasi, uu kana qayb qaato khibradiisa xagga dalxiiska. Waraysi aan la yeelan ninkani ayaa waxa uu sheegay in dalxiisku uu yahay mid aada u soo jiidanaya dadweynaha. Waa ta igu dhalisay, buu yidhi, in goobtan aan ka dhigo goob dalxiis si aan usoo jiito aqoonyaano iyo waxgarad aada u yaqaana xagga dalxiiska. Waxaana hawshani gacanta iga siiyey, buu yidhi, mutadawiciin reer waxaana hawshani gacanta iga siiyey, buu yidhi, mutadawiciin ajaanib ah kadib kolkii ay arkeen dadaalka aan ugu jiro wanaajinta waaxdani dalxiiska. Iyadoo ay taasi ay ku lamaan tahay, waxaan sameynay laba urur oo abaabuleen qoys Faransiis ah. Haddaba ururadani ayaa iyagu qayb weyn ka qaata xagga horodhigga nolol maalmeedka dadweynaha tuuladani Duguum, kuwaas oo taageero iyo garabsiinba ay sidoo kale ay ka helayaan tuulada iyagu degan, dadweynaha iyagu degan tuuladaasi, masiiba haweenka tuuladaasi oo iyagu ka go-an tahay horumarinta noloshooda. Ururadani ayaa naga caawiya ama dadkaasi ka caawiya xagga helitaanka biyaha, caafimaadka iyo xagga korontada ay u adeegsadaan kaawiga cadceedda. Ururadan ayaa sidoo kale ku dadaala waxbarashada caruurta iyo haweenka, siba sugidda deegaanka iyo ilaalinta bilicdiisa intaba, kaasi oo loo gool leeyahay istaageersigooga iyo waxqabadkooga intaba. Qaar ka mid ah mutadawiciintaasi ajaanibkan waraysi la yeelana ayaa sheegay in firfircooni buuxda markii ay ka arkeen dadweynahaasi tuulada degan, taasi baa keentay bay in gacanta aan ka siino xagga caafimaadka, waayo waxaan dareenay in dadweynahaasi tuuladaasi degan ay u baahan yihiin xarumo caafimadeed. Waxaan sidoo kale aan ka taageernay, buu yidhi, xagga waxbarashada, hadday noqoto ragga iyo haweenkooda, si hore loogu dhigo noloshooda. Mid ka mid ah coqaashaasi aan sidoo kale aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in mutadawiciintaasi reer Faransiiska ay garagol ay ka heleen, waxaana uu sheegay in ay ku caawiyeen ama kaga caawiyeen xagga helitaanka dawooyinka. Duguum ayaa waxa ay sidoo kale ay ku caanbaxday amba lagu yaqaanaa malabkeega. Waxay sidoo kale ay tahay tuulada ugu horeysa ee sameysa furmaashka, furmaashkaasi oo lagu soo bandhigo ama laga helo hoteelka Kartumatles. Farshaxanka ayaa sidoo kale kaalin weyn ka qaata nolosha haweenka tuuladaasi, iyaga oo khibrado u leh xagga waxyaabaha gacanta lagu sameeyo. Waxa ay khibradooda ay usii tabiyaan jiilba jiilka ka dambeeya si ay u sugaan dhaqankooga iyo dhaxalkooga. Barefeega gobolka Tajoora Cabdimaalig Maxamed Banoyti aan waraysi la yeelan ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in howlaha farshaxanku ay noqoto kuwo laga maarmaan ah oo qayb weynna ka qaadata ama ka noqota nolosha bulshada oo dhan. Arrintani si ay u noqoto mid dhab ah, waxa uu sheegay in ay iskaashi ay la sameeyeen hay'adaha horumarka. Waxaa sidaad ogsoon tihiin, buu yidhi, waxaa jira tuulooyin iyagu ku hore maray xagga farshaxanka oo tallaabo hor leh ee ka haysta tuulooyinka kale, sida tuulada Cadeylu oo iyadu taageero ka helaysa ururka Eva. Haddaba anaga doorkeenu waxa uu yahay, buu yidhi, in arrintaasi aan wax ka qabano oon Caawinaad iyo taageero la garab joogsano si loo horumariyo loona xoojiyana waaxdaasi farshaxanka. Xaaladda nolol maalmeedka tuulada Duguum ayaa iyadu maalinba maalintaa ka dambaysa sii fiicnaanaysa, taasi oo ay ka helayaan dakhli wanaagsan dalxiiska. Waxay sidoo kale lagu ammaanaa wanaagga iyo tixgelinta deegaankooga. Reer Dugum ayaa inii rajeynaya soo dhaweyn wanaagsan.
Qodobka ugu dambeeya ee wararka dalka un, hay-adda aan dowliga ahayn ee EVA ayaa soo gabagabaysay wejigii labaad ee mashruuca gudbinta aqoonta iyo teknolojiyadda iyo curinta ee ku aadan hoos u dhiga iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ee heerka bulsho ee gobolka Tajoora. Mashruucaasi oo ay maalgelisay Sweden International Development Agency ayaa ah mid lasoo hindisay bishii Fevrier sanadkii 2016-kii, taasi oo ay fulinteeduna ay lahayd hay-adda EVA, islamarkaana kormeer ka ahayd hay-adda FAO. Waxaana mashruucaasi uu ahaa mid si gaar ah loogu talagalay laba tuulooyin oo ay ka mid yihiin gobolka Tajoora. Mashruucani ku aadan ka hortaga isbeddelka cimilada ayaa ah mid lagu xoojinayo ka hortaga nabad guurka bulshada reer miyiga ee oo iyadu ugu nugul tahay dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Xubnaha hay-adda EVA ayaa gaadhay tuulada Suura ee ku taal degmada Booli si ay usoo indha-indheeyaan howlgallada kala gedisan ee la meermarshay.
Qodobka ugu dambeeya warkeyga caalamka amba warkeygan kusoo xidhan waxaa kamid ah 5 maalmood kadib weerarkii ka dhacay bartamaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa xigay weerar kale oo lagu qaaday magaalada saddexaad ee ugu weyn ee dalka Turkiga ee Izmir. Maxamuud ayaa ka waramaya.
5 maalmoodun kadib weerarkii lagu qaaday bartamaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa ka dhacay Turkiga weerar kale magaalada Imre. Qarax gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu bartilmaameysaday maxkamadda ku taalla magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Turkiga. Askari boolis ayaa ku nafwaayey, lix qof oo kalena way ku dhaawacantay. Weerarkan ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeysay kooxda PKK. Islamarkiiba waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliska si baaritaan looga bilaabo.
Odayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeyga caawintan. Warkan war lamid aan ku kulmi doono, nabadgelya iyo amaan Allah.